Shacabka magaalada Gaalkacyo iyo darawalada gaadiidka u kala goosha gobolada dalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhismaha wadada halbowlaha u ah magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga magaalada Gaalkacyo inooga soo warama Axmed Jaamac Caan Cadeeye ayaa warkan inoo soo diray.
Halkani waa wadada halbowlaha ee dhex marta gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasi oo isku xirta gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya. Wadadani ayaa la dhisay xilligii ay dalka ka talinaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey ma aysan helin wax dayactir ah. Bartamihii sanadkii 2018 ayaa shacabka Gaalkacyo oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo shirkadda Kibaarko oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha wadadani waxa ay go'aansadeen inay dhisaan ilaa 8 kilomitir iyo bar, taasi oo ay ku dhisayaan qaab isku tashi ah. Riyadaasi waa ay rumowday, waxaana isla sanadkaasi la bilaabay dhismaha, iyadoona ilaa iyo hadda la dhisay ku dhowaad 2 kilomitir. Gaalkacyo ayaa cagta saartay waddadii isku tashiga iyo horumarka, iyadoona ay shacabka iyo wadayaasha gaadiidka kala duwan ee u kala goosho gobollada dalka Soomaaliya ay mahadiyeen dhismaha waddadani, waxa ayna dowladda ka codsadeen inay gacan ka geysato dhismaha waddadani maadaama ay halbowle u tahay gobollada dalka Soomaaliya.
Waxaan ku jiraa dadka gawaarida wata oo Gaalkacyo iyo Garoowe ka dhex shaqeeya, isla markaasna waddadaasi ay wadnuhu ku go'een, canshuurna aysan dhaafin, maaragtay maxaa lahaa wax walba oo soo kordha laga qaado, haddana isla markaasna wax xil ah aan loo haynin. Waxaan raadinaynaa marka hadda muddo 3 sannadood ah waxaa naga xiran waddada Garoowe iyo Gaalkacyo, raf qar ah baan marnaa, wax aan u dacwoonno iyo cid aan wax u sheegno midna ma hayno. Laakiin waxaa aad u mahadsan haddii magaranaysaa shaqadii Gaalkacyo magaalada dhexda ahayd oo boholo ahayd oo godod ahayd oo wax dhib badan nagu qaadan jirtay inaan magaalada dhex marro oo ay biyuhu dhex fadhiyaan oo aad u shida badan oo maarata maxaa lahaa qof inaad soo qaaddo marka aad damacdo ay kugu qaadanayso waqti ama gaaruba kaa xumaanay ama kaaga dhex damayaba. Sidaa awgeed shirkadda Kibaarka aad bay u mahadsan tahay. Dowladdu waxaan ku dhiirigelinayaa oo aad ugu dhiirigelinayaa 40 kilomitir ee Garoowe Buurtinle iyo udhaxaysa Xarfo udhaxaysa oo xiran horta inay noo fudha hadda.
Waxa uu sheegayaa shacabka reer Puntlandna inay aruuriyaan lacagta, inay akoon u furaanay, inay lacagta bixiyaan, waddankooda waxa loogu qabanayaa waa maasha Allah. Ii sheegeen sida baabuurreeda, welibana gaar ahaan baabuurreeda ayagaa waddada mara aad u mara, in ii sheegay markii shacabka laga soo tago inay lacagta aruurshaan, haddii Ilaahay idmo inay lacagta aruurshaan oo akoon la sameeyo haddii Rabbi idmo. Shirkaddan Kibaakana aad baa ugu mahadcelinayaa, welibana waxaa ku bogaadinayaa ayada oo ii sheegay si facal oo khayr ah oo mutadawacnimo ah u bixisa, ii sheegeen maxaa qayb free ku samaysa oo iska samaysa, aad baa ugu bogaadinaya.
Anugu waxaan ahay Maxamed Sheekh Cabdidaahir Shiina Dheere. Magaaladii aan ku dhashay baan imid, Sacuudigaan ka imid. Waxaan ku arkay magaaladii keliyuhu nagu go'i jireen jidka oo 4 kilomitir 5 kilomitir ahaa, ayadoo 2 kilomitir la dhammeeyey. Ilaahay mahaddiis weeye, dad baa isku tashaday, lacag bannaanka laga keenay ma aha, mid Puntland ay bixisayna ma aha. Shacabkii ayaa la baxay lacagta. Dawladda hoose Yaasiin Cabdisamed Ilaahay ha ciseeyo, ninkaas iyo ninkii ka horreeyeyna waa bilaabay, ninkaanna waa dhammaystirayaa. Ninkii lacagdu u dhiibtid maanta Soomaaliya ee lacagtii aan kaa cunin ee dhammaystiraa xalaal dhalay nin raga weeye. Annaku reer Mudug baan nahay, Gaalkacyo waa isku tashannay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda Puntland inay jidka Garoowe iyo Gaalkacyana ay noo sameeyaan.
Maantay meeshaan aan joognaa waa waddada wadnaha Soomaaliya. Waddadaani ma ahan Gaalkacyo keliya, ma ahan Puntland keliya, waa waddada halbowlaha u ah guud ahaan Soomaaliya. Waxay isku xirtaa Soomaaliya cirif ilaa cirif. Gaalkacyo waa santarka Soomaaliya. Dhismaheedu wuxuu muhiim u yahay qofka u safra Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya ay isgaarto. Waxaan marka rabaa inaan horta bogaadinta ka bilaabo maamulka degmada oo sahlay in shaqadaani si nadiifa u socoto, oo weliba u soo fuliyey si qor isu dhiiba. Ninkii horaa bilaabay, guddoomiyaha cusub Yaasiin Cabdisamed baa sii waday. Haddii asagu ayagu aysan wadin oo dhiirigelina ma socoteen. Marka waxaan rabaa inaan isu fiirino oo isbarbar dhigno, war qofka maantay Gaalkacyo wax taray Soomaaliya o dhan buu wax tara. Waddadaa qofka dhisayna wuxuu ka shaqeeyey Soomaaliya oo dhan inay isku xidhanto. Faa'iidadeedu waxay gaaraysaa gees ilaa ka gees. Wax kastoo aa waqfatid, wanaag kastoo aa ku darsatid, halka shilin oo aa ku darsatid, wuxuu kuu noqonaya waqf. Marka maadaama maamulkiina diyaar u yaho shirkadda la shaqaynayo, Shirkaddiina ay diyaar tahay oo ay dhismihii waddo. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanayaa, ma ahan reer Gaalkacyood, ma ahan reer Puntland, waa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ogaadaan inay waddadaani u tahay muhiim Soomaaliya oo dhan, qof walbana uu wax ku darsado. Waa hubaa sida aan aaminsanahay 90% dadka Soomaaliyeed waddadaa waa ay mari doonaan intay doontaa qaadato, maalin kasta ha gaadho. Waddanku saan ahaan mayo, waa isku xirmayaa, ganacsigu ka gees ka gees, Hargeysa ilaa Muqdisho isku xirmaysa, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni baa isku xirmaysa. Waddadaani waa halbowle aan laga leexan doonin.
Dhismaha waddadani ayaa wax weyn ka beddeshay bilicdii magaalada, iyadoona markii hore ay shacabku ka cabanayeen burburkii xoogganaa ee ka muuqday waddada, waxaana magaalada ka socda isku tashiyo badan oo lagu dhisayo goobaha danta guud. Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.